Waxaan aada uga naxay oo maanta aada uga tacsiyadoonaya oo aanan ummadda u sheegi karayn waxa weeyaan rag waayeela oo Burco Habar Jecla sheeganaya isa soo tubay. Raggaas Boqor Buurmadow baa ra'iyadiisa isagu wuxuu keenay war tolkeen aynu gogol u dhigno. Habar Yoonis iyo habar walba waa labadeena gacmood, waa tolkeen, waa inoo siman yihiin. Haddeer Madaxweyne Muuse Biixi markii uu ka soo baxay Hargeysa ee beriga marayay, Daad Madheedh buu maray, wuxuu maray Burco, wuxuu maray Saraar, wuxuu maray Sool, wuxuu maray Sanaag. Kadibna markii uu noqday wuxuu mahadnaq iyo hadhimo sharafeed u sameeyey beesha Garxajis oo uu leeyahay waa abtiyaday. Hadduu abtiyadii laab xaadhay oo boqorkuna yidhi inana aynu tolkeen laab xaadhanno, oo hadday wax inaga tirsanayaan aynaano tolow maxaynu kala galla, oo aragti ra'yi qof ay ahayd haadhe in dad Habar Jeclay intay isa soo taagaan yidhaahdaan lalama arki karo, laguma kulmi karo, Burco laguma qaban karo. Waxaan u arkaa waxaas qabiil ahaan iyo ummad ahaan iyo dad ahaan waxaan ina qaban. Habar Yunis waa tolkayo, waa la shiraynaa, waa la kulmaynaa, waa arkaynaa, waa taageersannahay in la arko, waa taageersannahay in lala shiro. Waxaanu leenahay waxaanuba rabnaa Somalilanoo hal quraca inaanu isu keenno baan taageersanahay, laakiin in la kala qoqobo oo la yidhaahdo hebelow hebel ma arki kartid, anigu ra'yi bannaan uma arko. Waxaana aada uga naxay warkii matalan annagu de qabiil ahaan Habar Jeclaan nahay, ragga hadlayana magaca Habar Jeclay ku hadlayay. Habar Jeclana maanta iyadaa gef ku jirta. Kow, Habar Jeclo gef bay Somaliland kaga jirtaa, gefna Isaaqay Habar Yunis bayba kaga jirtaa. Waxaanu marka hore u tacsiyadaynaa saraakiishii Samaroon ee gacanta ka xaq darani halkaa ku dishay, waana ka xunnahay, waxna waa ka qabanaynaa, waana aad iyo aadna wuuga xunnahay, tacsina waanu ka diraynaa. Kuwa may tacsiyadayn Ramadaan iyadoo intaasoo joor laysu keendhaariyey oo intaasoo wacadaynu lahayn. Ramadaan shirkii ugu dambeeyey ee innaga gacanteenna ka yimaado, waayo qofku hadduu yidhahdo magaca Habar Jeclana waa ahay, laakiin ima khuseeyo kaasu, walaalkaa waa ku khuseeya. Waxaynu walaalo nahay inaynu daalinka iyo madluumkaba wax ka qabanno, keenna gafay inaynu wax ka qabanno. War maydin garan Sacad Yunusow, samir iyo iman, tolowna suga, tolow waa imanaynaa, tolow waxbaanu ku maqannahay, tolow hawl baanu qabanaynaa. Haddana waxa ugu abaalgudeen Habar Yunis lama arki karo. Taa waxaanu arkaa kii Ceelafweyn wax ku dilayay raggii taagnaa Burco inay isku ra'yi ahaayeen oo fikradi ka wada inay fikradi ka dhexaysa baan anugu aaminsanahay. Waayo kii dhiigga nagu lahaa yidhi loo tegi maayo, lana arki maayo, gogolna loo dhigi maayo, xagguu nagu wadi yaanu gogol u dhignay oo kale. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, war boqorku marka la leeyahay reerkaagii, reerka boqorku nagama xigo. Hadday boqorka tahay iyo hadday reerkaba tahay, annagu kuwii wax ka qaban lahaa baan nahay. Haddeera diyaaro ah weliba inay wax ka qabtaan, tolkoodna wax ka soo wanaajaan. Waxaanu tacsi iyo samir iyo iimaan u diraynaa tolkii cid allaale ciddii wax loo geystay ee nagu lahayd. Waxaanu leenahay inaannu idin samirsiinaannu xaq idinku leenahay, inaannu weliba idinka idiin hanjabno oo nidhaahno lama arki karo iyo waa daalimiin, xaq maaha. Waxaan leeyahay Habar Jeclo haddii ay fikradi naga dhexayso waxaa noo xeer ahaa qabiilahaan. War haddii wax hawada matalan nin baa ra'yigiisa hawada keenay, ra'yi fiican buu ahaa, rag baa la ogolaa, qaarna waaba diidi karaya, laakiin ra'yi hoos layska waraysan karay ahayd. Marka laysi soo taagay Habar Garxajis lama arki karo, adar annaga arkayna, waa arkayna kowdhi, bal annaga cidda noo imanaysa noo odhanaysa ma arki kartaan, iyadaa noo sheegi doontee, annagaa arkayna, waana tolkayo, waana raalli gelinayna. Haddana dhiig iyo dhacaanba waa nagu kala jiraa, waa samirsiinaynaa, way noo dulqaateen. Weliba qabiilka leedahay Sacad Yunis waxaan leenahay tolo waa samirtay, Kowdhi, samirku guul buu taraa. Samirku qofka magac sare uu yeelo mooyaane magac hoose uma yeelo. Macangaguna iyo qofku marka uu ka baxo nidaamka iyo wacadka iyo wixii laysku ogaana, naaqisnimuu taraa. Waxaanu leenahay oo soo jeedinaynaa, adeerow, waxaa Burco kaga sheekaynaysaan kuma habarjecloobayno, kuma habarjecloobayno. Waxaanuna idiin sheegaynaa, habarjeclanimadu, adeer, hadday noqoto hebel baa reer hebel lagu eriyaa, annagu dee kuwii Muuse ilaa dagaar ka qaaday ilaa Burco geeyey baanuna soo saaray. Hadday abaal leedahay, halka uu maanta xinif nagu leeyahay, annagaa dooranay. Cid baa ciil qabta, beel ahaan ma ciil qabno, ma ciil qabno. Laakiin waxaanu sheegaynaa wixii sharciya iyo wixii xaqa iyo wixii nagu habboon.